Qof walba aragtidiisuu leeyahay, saaxiib yaal, waa idin salaamay, Jimco mubaarak. Laakiin ani waxaan aaminsanahay in Soomaalinimo, midnimo, cadaalad wixii lagu waaye in aanan maamul goboleed iyo kala qobqobnaan iyo qabiil hebel oo la buunbuuniyo in aanan lagu gaaraynin. Maantay dhalinyarteena maaragta haba ugu badnaadaane inta saameynta leh, inta magaca bulshada ku dhex leh, markaa aragtid maamul goboleed ayaga oo buunbuuninayo oo weliba dad badan oo bulshadiina maaragtay ay isaga dayanayaan, oo aa arkaysid meelo badan in maamul goboleedka lasoo dhigdhigayo, waxaasoo dhan yacni dadka dana kala duwana u geysay. Qof waxaa laga yaabaa in maaragtay uu isdhaha maanta waxaana shidane, adigna dhinacaaga uga daaro. Qof waxaa laga yaabaa in xoogaa jeebka loo geliyey, qof waa bariiskiisii ka galay, qofba ujeedo u qaasa oo asaga uu ka leeyahay oo u buunbuuninayo. Laakiin qof walbo wuu ogyahay maantay in aysan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed in qabiilkan weliba ilaa maamul goboleedka waa uun qabiil shaar loo geliyo, in ummadda Soomaaliyeed oo mida oo ummadda laisku keeno oo cadaalad lagu dhaqo oo sistamka waddanka la hagaajiyo, sharciyadda waddanka inta hagaagsanna hore loo sii wado, inta wax ka dhiman yihiinna lasii hagaajiyo, in ummadda Soomaaliyeed laisku soo dhoweeyo, maaragtay wadajir iyo inaa horumar lagu gaari karo. Qof walba wuu ka dheragsan yahay, sakhiir iyo kabiirba. Xataa diinteena suuban maaragtay waxay dhiirigelinaysaa ummadnimada. Yacni ummadnimada markaa leeyahay waxay tahay ummad mida in la wada noqdo oo sharci mida la wada yeesho oo ummadda laisku keeno oo ummadda laisku hayo. Aayadda Qur-aanka Kariimka waxay ahayd "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Marka walaalayaal, maadaama diinteena suubanna ee ummadnimo iyo ummad mida ay dhiirigelinayso, qabyaaladda iyo in dadka la kala qayqaybiyana ay ka digayso, waxa waaye wax macnaa ay soo kordhinaysa malaha. Anay aaminsanahay in maalinba maaragtay qolo gaara lagu tilmaamo maalinteedii waaye, qabiil gaara in la dhaho maanta qabiil hebel maalintiisi waaye, ha loo dabaaldego, wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Maanta qof walbo dhalinyaro ah waddankeena na sugaayo waxa waaye inaan fikirno oo maaragtay sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii un waddankan loo hagaaji lahaa, sidii isbeddelka aan qayb uga noqon lahayn inaan ka fikirno ayaa loo baahan yahay. Ma ahane maanta qabiilkii waqtigiisa la gaaraba inaan buunbuunino oon maaragtay u boodboodno, wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Waa dareemi karaa dadka qaar xamaasada qaadaysa, laakiin marka meel dheer loo fikiro waxay tahay waddankeeni maaragtay maanta wuxuu u afduuban yahay dad gaar ah oo maaragtay aanan xalka waddanka aanan raadinayne danahooda gaarka ka shaqeynayo. Danta gaarkana waxaaba ka midaba in qabiilka loo dabaaldegaa dan gaara ka midaba. Laakiin waa in mar walbo dadka haddii ay ku fikiraan, war anaga dan guuda u baahannahay, Soomaali midaa u baahannahay, cadaalada u baahannahay, sinaana u baahannahay, haddii dadka ka fikiraan, waxaan aaminsanahay sanadaha soo socda iyo waqtiya dhow in maaragta xal la heli karo. Marka aan ku wada dadaalna insha Allah inaan danta aan ku wada fikirno, inaan qabyaaladan iyo maamul goboleedyadan iyo dabaaldegyadooda iyo waxaas qof walba naftiisa horta ha kala dirira taas. Marka Ilaahay dalka ha noo hagaajiyo, Ilaahay ummadeena ha islaaxiyo, Ilaahay maaragtay dhexdeena maslaxo waarta ha dhigo, Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo.